Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Lim Skills Academy has a variety of professional classes, including Maths Functional Skills Level 2 and English Functional Skills Level 2. Our opportunities can support your professional careers, and we will grant your success every step of the way. You are at the right place. Even if you aspire to get to university and don't know where to start, we at Lim Skills Academy can get your professional dreams come true. Welcome to Lim Skills Academy. Enroll with us today. Call us at 0208 556 2738 or 0787 678 2174, and Walter Mugisha will aid your professional journey today.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhda tahay 1da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, haatanna Geeska Afrika ay u noqotay 2da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, la mid ah 31ka bisha koowaad ee sanadka 2025ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii isbitaalada waddankan Ingiriiska qeybta emergencyga ee loo yaqaano A&E oo la sheegayo in dad badan ay korodooyinka ay jiifaan, siiba dadka waayeelada. Arrintan oo runtii wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain lagu eedeynayo sababaha keenay in ay runtii dadka korodooyooyinka lagu hayo muddo ilaa iyo 15 saacadood ah. Daawadayaal, sida aada la socotaan, populationka caalamka ayaa aada u sii kordhaya. Waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in dadka dhalanaya ay aada u tiro badan yihiin, iyagoo markaasi booska ka qaatay waddanka Faransiiska. Sidoo kale daawadayaal, wararkii kale ee waddankan Britain ayaan kusoo qaadan doonaa. Biyaha waddankan Ingiriiska, waa shirkadaha biyaha siiya, ayaa waxaa la sheegayaa in qiimaha biyaha ay kor u kicin doonaan sanadkani 2025ka, xilliga lagu dhawaaqayo miisaaniyad sanadeedka sanadkani 2025ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa qodobadaas ayaa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale diyaaradii, labadii diyaaradood ee isku dhaceen waddanka Mareykanka magaalada Washington ayaan rabnaa in warbixintii ugu dambeysay iyo siday wax u dhaceen aan wax yar aan idinla wadaagno. Daawadayaal, maadaama ay tahay 1da bisha Shacbaan ee sanadka 1446da hijriyada Islaamka, 10 daqiiqa ka horna loo gudbay durbadiba 2da bisha Shacbaan, waa wadamada Geeska Afrika iyo Carabahe. Marka laga bilaabo haatan waxaa idin leeyahay 2da bisha Shacbaan, waqtiga durbadiba waxaad moodaa inuu ordayo, waqtigu waa hilaac ordaya. Waxa weeye waxaa fooda nagu soo haya bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo laga bilaabo maalinta berita haddii tirada la tiriyo ay noqon doonto 28 maalmood, maadaama bisha Rajab ay 30ka ay ku buuxsantay. Bishan waxa ay ku dhammaan doontaa 29 maalmood, Ramadaanna 30ka maalmood insha Allah ayaynu buuxin doonaa hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu nafta nagu simo. Maadaama bisha Shacbaan lagu jiro, xilligan oo kale waxaan diyaarsanaa afure walaalka aanan afurka aanan haysanin, waayo haatan haddii diyaargarow aanan loo gelin waxba nooma suurtagalayaan. Waxaan isku dayaynaa hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, sidii sanadihii hore aada nagu barateen, in bisha barakeysan ee Ramadaan aan hiil iyo ho aan la garab taagnaano.
Caruurta agoonta, dadka fuqarada iyo masaakiinta intaba. Caruurta agoonta reere ayay markaasi ka tirsan yihiin, ama hooyo haysa ama aabbahaya. Waxay u baahan yihiin biyihii, waxay u baahan yihiin timirtii. Dhaqaale sidaasa ma jiro, we know, laakiinse wixii aan tari karnoba awoodno ayaan rabnaa inaynu tarno. 10-kii kiilo ee timirta, runtii 10 kiilo hal reer ma wada qaadanaya, waa uu ku badan yahay, laakiinse waxaa la isku dayi doonaa in bokisyo ayay ku jiraan, bacyo ayay ku jiraan. Marka 10-ka kiilo ee timirta magaalada Muqdisho haatan waxa uu ka joogaa $17. Waa 10-kii kiilo oo timirta ah. $17 ma ah lacag badan haddii dhankeenan loo eego, waayo dhankeenan 5-ta kiilo timirta aadka u wanaagsan £45 ayaa la iibiya. £45 waa dadka shan shanta kiilo iibsada timirta shahr Ramadaan oo idil. Dadkaasi shan shanta kiilo iibsada waa ay ku dhammayn karaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka qiimaha timirta 5-ta kiilo boxka ku jira, timirta aadka u wanaagsan, waxa weeye £45, qaarkood ka badan ay iibinayaan. Waxay ku xiran tahay dukaamada aad markaas waxaad ka doonanayso. Timirta kale ay dadka caadiga isticmaalaan, tan ugu wanaagsan £6.50 ayay joogtaa, oo waxaan rabaa inaan insha Allah idinla wadaaga second kadib. Wax yar waxaa weeye, raaliga ahaada, waan idin soo qabanaya. Daawadayaal, runtii timirta noocan ah, saaad ujeedaan, timirta noocan ah waxay joogtaa £6.50. Marka 10 imise kiilo? Marka tan kiilo ma dhammaan jeclahay. Tan culayskeeda waxaa weeye, aan idinka jaka gareeya, ka waran haddaama culays dhan meeshaan lagu soo qorin, kolley kiilon iskaga qiyaas, kolley kiilo ka mid. Marka hadday kiiladii ayba tahay £6 UK, waa lacag badan, waa lacag badan runtii haddii si loo fiiriyo. Sidaas darteed, asxaabay, waxaa weeye muhiim waxaa ah in aan ka qayb qaadano afuri walaalka aanan afurka aan haysanin, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Haddii Eebi subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, laga bilaabo Mondayda, maalinta Isniinta ee fooda nagu sahaysa, waxaan bilaabaynaa afuri walaalka aanan afurka haysanin, at least timir iyo biyo aan la gaarno dadkii, waayo waa xil muhiim ah, layskuna baahan yahay, aad baa layskugu baahan yahay, daawadee. Marka afur aan walaalka afurka haysanin balankeeda haatan inaan galno ayaa aada u wanaagsan, oo suuqa magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka oo idil waa uu kacaya barayska haatan, maadaama nolol dhahay 10-kii kiilo oo timirta ah waxaa la iibinayaa $17 10-kii kiilo. Waxaa dhici karta ilaa iyo 20 inay gaarsiiyaan ganacsatada, waayo ganacsatada waxay ka faa'iidaystaan baahida bulshada. Marka ajir weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga siin doonaa, waxaa weeye inaan ka qayb qaadano afuri walaalka aanan afurka aan haysanin. Sidaad la socotaan, intaasoo marna hore waa idiin soo gudbiyey, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi timirta jab ka mid ah timirta, half of dates, xabad dhan waayo tan nuskeeda waa jabkaas yar, kaga badbaada ololka naarta. Can you believe that? Waxaa lagu yidhi jabka timirta ah kaga badbaad ololka naarta. What do you think? Marka haddii shahr Ramadaan la gaaro oo walaalo aanan afur aanan haysanin oo aanan timir haysanin aad markaasi afuriso. Marka xadiidkan qofkii maqlay ayaa runtii fahmi kara in timirta ajirkeedu aada u weyn yahay, oo xabad dhan sadaqayso laguma dhihin xitaa. Haddii aad awooddo jab timir ayaa lagu yiri naarta kaga badbaad. Haddaad hal dhiibtid ka waran, kaba sii wanaagsan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in aan si wanaagsan sanadkan aan kaga qayb qaadano afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Sanadkii aynu soo dhaafnay 1111 famil Ayaan afurinay. Sanadkan waa inaan rikoorkaas aan jibin. Already I feel inaan rikoorkaasi jibin karo, waayo rikoorkaasi kii hore u ahaa, kan cusubna already sansaanki ayaan ka dareemaya. Oo haatan waxaan bilownay habkii loo afurin lahaa dadkaasi masaakiinta. Qaarkood timirta iyo biyaha way la gaari doonaa, kuwa aan la gaarno qaarkood timirta ayaa loo geyn doonaa iyo wax alaale wixii la awoodo, waayo afurka waxa ugu daran in qofka timir uu ku afuro iyo koob biyo ah. Koobkaasi biyaha ah iyo xabad timir ah qofka hadduu ku afuro wax weyn weeye. Hadduu qofka saddex xaba timiraad uga dhigtidna waa ajir weyn. Marka insha Allah aan ku dadaalno nafsadeena sida ay u jeceshahay raaxada iyo nasashada, in dadka masaakiinta ahna iyagana at least marka shahr Ramadaan intaan la gaarin ka hor inay timir iibsadaan, inay buryaro iibsadaan. Waxla lama gaari karo, dadku aad bay u badan yihiin, laakiinse dad badan ayaa noo register garaysan. Sidoo kale sanadkan waxaa nagu cusub oo aan rabnaa inaan kusoo darno masjidka ku yaala magaalada Baraab oo aan dhowaan aan dhisnay oo aadka u weyn, inaan aftaar aan dhiibno, waayo caruurtiina aad bay u bateen. Aftaarna inaan siino maalin waliba oo jimco ah. Maalin kasta ma dhihi karo, waayo awoodda maalin kasta aaday u adagtay, dhaqaale ma jiro. Laakiin waxaan isku dayi doonaa masaajidkaasi every Friday ama Khamiis iyo Jimco siday bulshada u kala qaataan, sida aan haatan aan bishii Juun ilaa haatan aan u siino caruurta aan waxyaaba aan u siinaynay oo kale. Ila wadaaga clipkii ugu dambeeyay maanta.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa manisira jala jalaalu oo intan aruur, alxamdulilah aalamiina, farxadooda maanta aan qaaday, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala anigu wada xafido farxaddaas midnimada Ilaahay uu fikro insha Allahu taala ujeeda insha Allah. Intaan caruur, alxamdulilah aalamiina, maamacaankuna maanta, alxamdulilah, ayaan gacanta ka saarna gacanta, alxamdulilah. Aniga tiimkeyga, alxamdulilah aalamiina, Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo. Sababta waxaan ku xajirnaa daalu cala alkhayri kafaacilu markastoo xili kasta insha Allahu taala caruurtan ayaa farxadooda la qaaday waxaa weyn waa, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim, adiga tiimkaaga Ilaahay anigu wada barakeeyo, Ilaahay anigu wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharaf Ilaahay nuu sakhiro. Sababta caruurta qof kasta maanta wuxuu fiirinayaa wax kale maaha, maamacaankii celinta kiitay waaye, alxamdulilah aalamiina. Idinka insha Allahu tacaala farxadda midnimada Ilaahay anigu sakhiro markasta Ilaahay anigu bisano insha Allahu tacaala intaan caruura insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, caruurtan aad u jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafide. Cida uma maqna, ceelna uma qodna. Alxamdu lilah, hooyooyin badan ahlu kheer, aabooyin badan ahlu kheer ah ayaa laga bilaabay bishii May ee sanadkaanu soo dhaafnay. Every Friday, every Friday waxay iskugu yimaadaan masaajidka. Waxaan sameynaa markaa waxyaabaha aan isleena caruurtaas hala siiyo ayaanu siinaa. Marka ila fiireen qaybtii labaad.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الحمد لله، maanta sida anaga alxamdulilah rabbil ilmaha awsha alxamdulilah qaadir alxamdulilah rabbil Ilaahay anagu wada barakeeyo insha Allahu tacaala dhammaan وعلى خيرka jaala الرحمة الرحمة.
Muhiimaddu waxaa weeye inay caruurta nala qaataan, inay farxadda nala qaataan. Caruurtan aaday muhiim u yihiin inaan ishku hayno. Marka every Friday team aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah hadduu Ilaahay. Marka tiimkan ayaan dhisnay magaalada, masaajidka tiimkan uu leeyahay, maasha Allah.
Kasta xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasta xanuunsan Allah caafiyo. Qof kasta muraad muraadkiisa Allah wasakhiro. Qof kasta muraad muraad Allah wasakhiro. Qof kasta dhiban dhibka.
Jazaakum Allah kheer. Waxa uu ahaa walaalkii Abubakar Cumar Barakaale oo noo soo gudbinayay dhalinyarada caruurtii aadka u da-da yareed ee agoonta, fuqarada ee dadka masaakiinta oo runtii maalin waliba oo jimco ah laga farxiyo. Hadduu Eebe raalli ka noqdana, bisha barakeysan ee Ramadaan sidaas oo kale ayaynu kaga farxin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan rabaa inaan idiin wargeliyo in ceelkii ka hor bishii barakeysan ee Ramadaan maalinta berita ah qoditaankiisii la bilaabi doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyaradani afarta, sometimesna lix ayay ku shaqeeyaan, ee godadkaasi dhaadheer qoday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaansado, si markaasi dadkaasi masaakiinta oo biyo la-aanta haysa ay biyahaasi ay kaga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Hooyada qodana oo hooyadeeda u waqaftay, hooyo Dhaqan Cabdina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows al Aclaa ha ku hadiyeeyo. Caruurta la dhalay markay waalidkooda ay soo xasuustaan waa wax aada u weyn runtii. Marka hooyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido, reer London ah, weli East London ay ku nooshahay, ay qaadatay ceelka ugu dambeeya ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan aynu qodayno, loona waqafay hooyo Dhaqan Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows al Aclaa ha ka waraabiyo iyada ehelkeedana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo, waayo caruurta waxaa lagu fahmaa kan wanaagsan oo ahlu kheyrka ah waalidkiisa marka la aaso qabriga kuma iloobo, qabriga kuma iloobo. Runtii in waalidkaaga a qabriga ku ilowda aad baa looga wanaagsan yahay hadduu geeriyooda. Waalidku waa waalid, labada marba waa uu kuu baahan yahay, waa adduunka iyo waa aakhirada. Hadduu nool yahay waxa uu kaaga baahan yahay anshax wanaagsan, in hooyadii aabbaha aad tusta inaad waalid ay kuu yihiin, af macaan, naxariis, respect. Xitaa hadday dhulkii hooyo ay jiraan oo aadan dhaqaale ku haynin, aadan haatan dhaqaale gacantaada ku haynin, "Hooyo, insha Allah waan kuu raadinaya," waa ereyga ugu quruxda badan ee cunuga baariga u isticmaalo. Laakiin hooyo iyo ay wareerinin, hooyo anay teedii haysataa, hooyo ani kanbaa ah inaad dhahda ma aha, waa ay kaa reeban tahay. Qowlu raxma ayaa loo baahan yahay. Hooyo ma tahay, aabbo ma tahay, ma ku soo wacay? Aabbow hadda ma haya, laakiin insha Allah markuu wax isoo galo waan kuu soo diray, iina soo ducey. Marka markaan idin leeyahay caruurta caruur wanaagsan baa ku jiro, caruurtan baa ka mid ah. Inta hooyo iyo anta aabbo isoo maray oo sadaqa tujaariya waalidkooda u samaystay aad iyo aad u badan tahay. Taasi maxaa xigay? Runtii markii ugu horreysay sanadkan soo dhahnay 2024-kii, hooyooyin ahlukheyr ah oo raggooda geeriyoodeen oo iyagana ceelal u qodaya ama masaajidyada la dhisayo ama carruurta agoonta wax u dhiibaya ku leh, "War xaajigaygiiaan kala tagnay oo ayaan waxaan dhihi lahaa iga hormaray," ayaan ula jeedaa kalitaanka adduunku batay, ayaa xaajigayga ayaa iga hormaray oo waxaan jeclahay inaanan iloobin ee sadaqa tijaariyaha loo sameeyo. Dad badan ayaa runtii markuu guurka burburo ama geeri ilmaado laga yaabo inay waalidka iyo walaalka iyo xaajigaba iloobaan, laakiinse waa sanadkii runtii aadka u quruxda badnaa aan dhihi karo inta hooyo isoo wacday oo raggooda markaasi sadaqa tujaari u sameey aad bay u badan yihiin, iyagoo ereyga ugu qurux badan ay dhahayaan, "Xusuus nolosha ma iloobi karo. Ilaahay xaajiga hore u naxariisto," waa ubadka aabahooda. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadan ceelkan ugu dambeeya qodanaysa. Sidoo kale maalintii berita waxaa la bilaabaya madrasadii wadaadkii indhaha la'aa oo madrasadiisa roobka iyo biyaha ay aad ay kaga soo buuxsameeyeen. Wadaadka inaan dhisno madrasadiisa waqti dheer ay nagu qaadatay. Runtii arrin runtii aad iyo aad kaga korbooda ahayd, waayo waxaas mararka qaarkood dhici karta inuu qof balan uu kaa qaado, laakiinse uu ballinta uusan oofinin, ama laga yaabo inaad qofkii wax u xayirto.
Marka weligay ma jecla inaan shaqo qof wax yaro, xitaa tan aan aniga qabanayo waxaan jeclahay inay sida ay tahay u guto, itus oo itaabse. Wadaadkaasi kastoo yaro culaysaa gale, laakiinse amar samada ka socda ayuu ahaa in maalinta berito aas-aaskii madrasada iyo meesha uu deganaa oo roobka runtii wadaadka uu ku dilay, markaas in maalinta berito la bilaabo. Iyadana waxaan jecelnahay in madrasadaasi oo dhalinyaro badan oo xaafid Qur'aan ah, abka ab ayuu masjid oo jiray madrasadan. Awowgiya maxuu ahaan jiray xaafid Qur'aan, wiilkiisuu kaga tagay markuu geeriyooda kadib, wiilka halkaasuu ka wada, wiilkii saddexaad waaye kan haatan xaafid Qur'aan isagana ah, laakiinse indha beelay kadib markuu loox qoorta uu kaga dhacay dabeel dhacaysa darteeda. Moogay wiil dhalinyaro wuxuu ahaa indhihiisa haysta, wax kasta oo kay u yihiin, laakiin amarka Rabbi qof celin kara ma laha. Marka madrasadaasina waxaa qaadatay hooyo kale oo Soomaaliyeed, Ilaahay xafido, oo iyadana reer UK ah oo mas-uuliyadda wadaadkaasi qaadatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan macalinkaasi iyo madrasadiisa iyo halka uu caruurta ku hayo oo hoobiyo kusoo dhaceen oo runtii aad iyo aad u dadaloosh hore idiin tusay in madrasadaasina ay dhammaato. Daawadayaal, khayrka iyo wanaagga xilliga laga hadlayo waxaad moodaa inay aad iyo aad u wanaagsan tahay, waayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo raali uu ka yahay ayaanu haynaa. Runtana moralka noo dhismaya markaan aragno ubad yayar oo caruur aad iyo aad runtii u da-yar oo ka dhex muuqda goobta masjidka aynu dhisnay oo securitygeeda aada loo adkeeyay, waayo caruurtan markay madrasada ka baxaya.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله. Intaan waa nicmadeeda, alxamdu lilah rabbil carruurta insha Allahu tacaala farxadooda qaadeen insha Allahu tacaala. Waxaa weyn waa insha Allah waa toogisaan insha Allahu tacaala midaan insha Allahu tacaala midaan insha Allah. Wallahi xaqiiqatan, xaqiiqatan qofka biniaadamka insha Allah waa kale, alxamdu lilah rabbil, alxamdu lilah rabbil. Qof kasta, qof kasta maanta, alxamdu lilah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ani wada xafido, Ilaahay wada barkeed, alxamdu lilah rabbil. Wallahi ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله. Arrinta haddaa weydiiyo insha Allah farxadooda midka kalima, alxamdulilah, ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين. Ay muxuday muxuday, ما شاء الله، الحمد لله. Wallahi waxa weeye alxamdu lilah rabbil insha Allah tacaala.
Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska xaaladda dhaqaalaha waddankani ayaa weli si yara ciirciiraya, iyadoo la sheegayo in poundkii uu aad aada hoos ugu dhacayo valuega u lahaa. Arrintan ayaa waxaa mas-uul ka ah siyaasadda waddankan Britain oo aan deganayn. Siyaasadda waddankan Britain ma degana ilaa ay xisbigii Labourka ay ku guuleysteen bishii Juulaay ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaad moodaa in Labourka gudihiisa aysan ka jirin wax confidence ah. Mudanayaasha baarlamaanka dhexdooda ayaaba isku dhegan. Isku dhegnaantan waxaa weeye ballamadii qofka bini aadamka marka lagu leeyahay haddaad ballan qaado waa inaad fulisaa. Xisbiga Labourka ballamadii ay dadka ka ballan qaadeen xilligii ay doorashooyinka ay jirtay ayuu gebi ahaan ka baxay, gebi ahaan uu ka baxay. Maadaama uu gebi ahaan uu ka baxay, dadka waxaad moodaa inay ka caajiseen xisbiga Labourka. Taas waxay keentay inay dhaqaalaha waddanka uu sii liito, nolosha waddanka ay sii liidato, waxyaabo badan baa isbedelay. Siday doontaba ahaatee, Labourka waxay sheegeen inay ka kaban doonaan dhibaatadan ama caqabadan aadka u xun muddo 2 sano kadib ah. 2 sano waa waqti aada u dheer, waan waqti runtii aanan cayaar aanan gelin oo xaaladda dhaqaalaha waddankaana la sheegay inay aada iyo aada usii adkaan doonto. Daawadayaal, dad badan oo waxaa jira u shaqeeya shirkadaha careka ee waddankan Ingiriiska. Su-aal ayaa waxaa isoo weydiiyey aaba Soomaaliyeed oo da ah oo 80 jira gaaray. Su-aashaas ilaa haatan jawaab uma hayo. Jawaabtooda waxaan doonayaa dadka ahlu kheyrka ama carerka ka shaqeeya in ay wax ay ka og yihiin aan filaya. Aabbahan waayeelka waxa uu yiri: "Qof waayeel ayaan ahay, waddankii ayaan tabay oo waxaan jeclahay dhulkii hooyo inaan tago. Waxaan deganahay goobaha waayeelada lagu hayo, Casa di Cura." Runtii Markuu ii sheegayey aadan uga naxay, waayo Casa de Cura ama halka lagu hayo dadka waayeelada waa goob runtii qof aabba ah ama hooye ah haddaysan danta dhihin in lagu hayo aad bay u adag tahay. Hooyada ama aabbaha oo intay waayeel qurbo ku noqdeen ama Ingiriiska ay ku noqdeen, in aad geyso goobta odayaashii habraha lagu hayo waa ay xanuun badan tahay. Marka aabbahan waxa uu yiri, "Dhulkii ayaan tabay inaan aado, waxaana lii leeyahay haddii aad baxdo oo hal bil ka badan aad maqnaato, goobta aad degan tahay waa lagaa saarayaa ama waa inaad meesha aad full paymentiga bil walba isagaa dhigata." Maaha nin shaqeeya, waa nin qaata low income oo pension iska ah, waad la socotaan. Arrintaasi sidee looga badbaadi karaa? Baabahan waxa uu u baahan yahay at least 2 bilood oo kale inuu ehelkii iyo dadka uu dhex galo, maadaama uu ku nool yahay goob dadka waayeelada lagu hayo. Su-aashaas waa lii weydiiyey, jawaabteeda ma haynin. Sideedaba ma qurux badna su-aal aadan jawaabteeda aadan garanaynin in aad ku degdegto. Waxaan idin wadaagaya waxaa weye dad badan oo waxaa jiro profession ah, care u shaqeeya. Hadday arrintaana jirto, fadlan sidee aabbahaas at least 2 bilood oo waddanka uga maqnaan kara isagoon gurigaasina laga qaadin? Jawaabteeda waxaan filayaa ahlu kheyr badan, siiba dadka sida gaarka ah groupka aan friendka u nahay, ahlu kheyrka carerkana ka shaqeeya, su-aashaasi jawaabteeda inay noo soo raadiyaan ilaa habeen dambe. Qofkii kale oo markaas aqoon u lehna inuu dhankaasi noogu soo jawaabo, Messengerka uu noogu soo qoro sidii markaasi odaygani Soomaaliyeed oo jooga goobahan loo yaqaano care houseka ama Casa de Cura, habrahay waayeelada lagu hayo, sidee ayuu markaasi dhulku aadi karaa uu usoo nasan karaa? Waa mid aan hadda ka hor runta arrintan ka hadlay oo aan idin iri ka ducaysta, ka ducaysta in nolosha ilaa heerkaas aad gaartaan. Waxaa la gaarayaa markaad aada u duqowdo xilli ay xitaa caruurtaada ay ku nacaan, xilli ay xitaa caruurtaada ku nacaan. Soomaalida waxay tiraahdaa baahida badan iyo bugtaanka badan labadaba waa laisku nacaa. Baahida badan iyo bugtaanka badan. Haddaad tahay qof aada u jira badan, de waa lagu nacay. Ubadkaada ugu horay, hooygaada, xaajiyadaada, naftaada u kahsanaysa, waxaa leedahay, "War ninkan cudurka badan, xanuunka badan haliga dhaqaajiyo." Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inagoo maskaxdeena ay dhan tahay, nolo jiidin oo nolo geynin meelaha baraha ee odayaasha lagu hayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkana si sharaf leh inuu Ilaahay nooga badbaadiyo dhulkan aan ku nool aad ku xanuunka badan. Daawadeel, waxaan u gudbayaa populationka waddankan Ingiriiska oo habeenkan caawa warka kusoo afjaray. Laakiinse intaanan u gudbin, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeynayaa dad badan oo isbitaalada jiifa in ay korodooyada lagu hayo. Korodooyooyinka saasaa loo jiifa, aad ujeedaan, halka isbitaal ma yaalo. Dadkaasaad ujeedo looma hayo qolol markaasi la geeyo. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in dadka xanuunsanaya si waayeelada u badan ay korodooyooyinka habeenada qaarkood isbitaalada ay jiifaan. Isbitaalkan ayaa la sheegayaa ina iidiisa in dadka waayeelada trolleyyaal loo dhigay ay ku seexdaan, qaarkood kuraasta yaro dibaacsan ay ku seexdaan. Royal College of Nurse ayaa waxa ay sheegeen arrintan inay aada aada usii kordhayso waddankan Ingiriiska, iyadoo qololkii inta badan ay full ay yihiin, xilligii durayga hergabkana lagu jiro, aysan wax sidaas aysan kasii qaban karin. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegeen waddankan Britain oo idil ilaa iyo 13,000 oo qofood in ay isbitaalada isoo seexdeen. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa ay leeyihiin ugu yaraan 43,000 oo qofood in ay tageen A&E da, waa qaybta emergencyga ee isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Runtii waxaa soo duubay oo soo duubay qof ka mid ah shacabka in dadka ay sidaasi ay markaas korodooyooyinka ay u jiifaan waa isbitaalada. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan isbitaal ku galno oo aan Safkaasi dheer aan ku galno Ilaahay naguma, Ilaahay nooma keeno. Daawadeel, waxaan u gudbaya waddankan Ingiriiska. Populationka ama tirada dadka waddankan Ingiriiska ayaa runtii aada usii kordhaysa, oo la sheegayo in end of the 2032-da waddankan Britain ay noqon doonaan 72.5 million people inay ku noolaan doonaan, ayna ka qaadi doonaan waddanka aan dariska nahay ee Faransiiska. Sanadkan 2025-ka bisha January, statisticada la sameeyey ayaa waddankan Ingiriiska waxa uu noqday 69,900, 69,900,000 oo qofood waa tirada populationka ee waddankan Britain. Waxaa weeye tirada populationka saasay u kacda aada. Waddanka labada calan waa Faransiiska, waddankan Ingiriiska. Waddanka Faransiiska ayaa hore nooga dad badnaa oo ahaayeen 68,660,000 oo qofood January 2025-ka. Dad baa isweydiinaya mobile easternse waxu jiraan. Waxa weeye waddankan waxaa jira dadka weyga ugu wanaagsan ee dadkan lagu ogaado waxay qof kastoo guri degan local authority-ga election ay sameeyaan. Tirada dadka guriga ku nool waa la ogyahay. Every time warqadaas soo dhacdo waxaa lagu leeyahay guriga how many people ku nool, imisa adult ah, imisa yaryar ayo British citizen, waxyaabahaasoo idil. Marka dadkan register garaysan exactly halkan ku jira waxa weye dadka Britishka ah ama United UK-ga dadka u dhashay ama baasaboorkaasi haysta oo Britishka. Tirada populationkooda aaday u kacday, 69,900, 69,900,000 waa tirada haatan bishii January ee sanadka. Faransiiska 69 milyan, 1 milyan ayaa ku zaa'id ah ama ay ka badan yihiin dadka waddanka Faransiiska, walow Faransiisku aad i aad u dhul weyn yahay. Dhulka waddankan Ingiriiska uu ku fadhiyo jasiiraddan ayaa waxa ay tahay 243.610 mitir square kilometer, kilometer square aan ilahay, square kilometer means 243.610 kilometer square ayuu waddankani cadadkiisa uu yahay. Halkii kilometer dadka degan waxaa weeye 287 qofood. Waa la badan yahay, saaxiib. Haddii aad eegto waddanka Faransiiska, dhulka uu ku fadhiyo waa uu ku labalaabmaa waddankan Britain aan ku noolnahay. Waxa weeye 551, 500 oo kilo, 551,500 kilometer square. Halkii kilometerna waxaa degan oo keliya 124. Daadi micnaheedu waxaa weeye halkii kilometer waddankan Ingiriiska 300 oo qofoodaa degan, halka 124 qofood ay Faransiiska ay degan. Waana naga dhul weyn yihiin, waana deganaanshaha haddii la dhaho guryahooda inay waasac yihiin, halkaasaad ka garanaysaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in dhalashadu ay aad i aad ay u badan tahay, dadka dhimanayana ay yar yihiin. Waa statisticada ugu dambeeyey. Gaduudkan aada u jeedaan waxaa weye dadka nool, greenkaas hoosena waa dadka da-da yar ee dhinta. Waddanka aad bay u yaryihiin. Waa maxay doonaya inay dadka yaryara ay wada dhintaan? Qaar wax waa inkaar, waa inkaar. Daawadayaal, inta aanan wararka soo afjarin, sida aad la socotaan mar waliba waxaan ku gabagabeynaa ubadka Soomaaliyeed. Haddaad tahay good father, you have to look after your children. Haddaad tahay hooyo, caruurtaada look after them, they look after you after that. Waa lagu lugaraynaya. Haddaad naxariis badan tahay, aabba naxariis badan aad tahay, naxariistaasi maaha mid habeen ku dhalan karta, waa mid loo dhasho. Haddaad baari tahay, ubadka baari bay ku noqonayaan. Haddaad caasi tahay, ubadkaaga caasi bay noqonayaan. Oo nin waliba waxa uu geysto ayaa loo gudaya, nin waliba waxa uu geysto ayaa loo gudaya. Teeda kale, Soomaalida waxay dhahdaa qofki waxa uu abuurto unbuu helaa. Haddaad basbaas abuurato, basbaas la helaya, no banana. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa haddaad baari tahay, baari ahaanta waa loo dhashaa, wax layska dhiga maaha. Shantaani farmasin, haddaad shan caruur dhashay, mid baa kuu baari ah. Waa adiga haddaad baari ahayd.
Haddaad hooyada ku af adkeen, haddaadan ummadda ku af adkeen, inaad tahay qof runtii dhib badanoo ummadda dhiba, wax waliba oo aad samaysatid way kugu soo noqonayaan. Maraykanka suu Hollywood uu dhahayay, adduunyaa la gubaa, saanaa loo gubaa, intaasaa gantaa lagu ridaa, kan baa la sameeyaa. Ilaahay muxuu xugmay? Inuu dhexdooda dab uu ka kiciyo, dabkaasina la demi waayey. Islamarkaasina goobta gubatay waa dadkii waxaa sameynaya waxay aaminsanaayeen. Markuu lagu shayga qofku wuxuu aaminsan yahay ayaa wax weyn ayaa aakhirka noloshii sameeya. Adiga haddaa indhoolo aad isku dhiibto, dhahda war ani indhoolaan ahay, aakhirka waad indhabeelaysaa, waayo ilaahaad ka codsatay inaad indhabeesho, sooma? Aniga jiis ahay, dad baa hadda ka hor dhaheen, kulli waa wada jiis haatan. Qaara cuduro been sheegtay, cudurada ay sheegteen Rabbi subxaana wa tacaala cadaalad ugu tag. Waxaa weeye sidaad codsatay ituug aan ka aqbala lagu yiri. Ilahay maxaad ka tuugta? Cudur, cudurka Ilaahay kugu saladay. Marka baarinimada waa taa. Caasiga adduunkan waa ku ololayaa, aakhirna waa la cadaabaya. Calaamadaha cadaabalqabriga ay ka mid tahay caasi waalidiinimada. Waxaa la yidhi caasiga markuu adduunka uu joogo shaqooyinkaa lagu dhibaa, shilinkiisa lama barakeeyo, waa la itixaamaya, ubadkaa lagu itixaamaya, waayo asaga aabihiis hooyadiis itixaamaya. Marka ubadkaa loo duceeyey, ubadkaa loo duceeyey. Ubadka ayna way dhib badan yihiin, laakiin Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sujuudda ayuu ugu duceyn jiray ubadkiisa. Maadaama Nabi Ibraahim uu duceey jiray, u duceeya caruurtiina, sujuudda ugu duceeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xafido, inuu Ilaahay diinta u fududeeyo, inuu Ilaahay cilmiga u fududeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bullinkan iyo dhibaatada caruurta Soomaaliyeed qurbaha ku haysato inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena uu ka badbaadiyo kuwa midiyada wata, kuwa nacasta gada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waardiyeyo, ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkeena waxaan ugu baryaynaa inuu il insi iyo il jini labadaba aysan ku dhicin ubadka Soomaaliyeed. Ilaah waxaan ugu baryayaa kuwa timaha dhaadheerna inay timahaasi ka waantoobaan, hooyooyinka wiilasha timaha u tadcana ka waantooba. Man yatashabbaha qowman fahuwa minhum alayir. Waxaa weeye qofkii ummad isku shabaha iyagoo ka mid yahay. Wiilashan katiinooyinka loo xirayo, dhigaha loo bejinayo, timaha aad u tadcaysaan, hooyooy, caruurtan waxay ku dhasheen environment aada khatar u ah. Generation soo socda oo Soomaali ayaa xaaladooda ay khatar tahay, inay muslimnimada kusii sugnaadaan in kale ay khatar ku jirtaa. Inaan haatan aan dhexda xiranno hooyadii aabaha Soomaaliyeed, ubadka diinta la baro, loo naxariisto, la koriyo beautiful. Maha inaan raashin u qadi qoraa casha aan siina maha. Ilmaha Sheekh Dirir ka sheekeynaya wuxuu yiri ubadka maskaxda ha loo dhiso. Wiilkaaga gabadhaad haddaad maskaxda u dhisto, tomorrow isagaa is hogaaminaya. Wiilkaagii gabadhaad hadday guri uun kuu jiifaan, way kaa baaba'ayaan. Berito wiilkan guur buu u baahan yahay, inantaana reer kale ayay dhisaysaa. Gabadhaada bar habka wax loo dhisto, habka guurka iyo mustaqbalkeeda loo samaysto. Nabi Maxamed sal alay wasalam xadiis ayaa jira, xitaa waxa uu yiri nabiga jafka galeyda, qofkii garanaya reer koonfurtaa garanaysa, jafka galeyda waa tan qolof ay leedahay, qoloftaasi inta la feera hala baray gabdhuhu dhihi jiray sida timaha loo tidco ama loo dabo. Waa xadiis nabi oo saxiixa. Tababarka gabdhuhu ka gaaray uu nabiga sheegi jiro yiri gabadha waa in la tarbiyeeya, lagu tarbiyeeyaa inay tomorrow hooyo wanaagsan ay noqoto. Gabadhu waa geed la harsado. Marka gabdhaha yarna ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana guur kheyr qaba u sahlo, inta jaamacadaha dhammaysay, inta guurka soo socota inuu Ilaah guurka u fududeeyo. Wiilasha Soomaaliyeed saasoo kale, ajnabiga runta aad aan u guursana muddooyinkii dambe, in wiilasheena uu ka madoobeeya dadkan ajnabiga ay ku cararayaan oo runtii la ogeyn salkooda iyo dhaqankooda. Dad badana waxay ku leeyihiin warnin Saalim Dhowr ma dadka kasoo horjeeda maa ku jirta? No, laakiin waxaan kasoo horjeedaa waxyaabo badan oo arkay iyo waxaan arki doono ayaa taagan. Labada family markay ajnabi ay kala yihiin isku luqad ma ahan, isma fahmayaan. Gabadhaad guursatay, guri ayaad keensateen, af Soomaaliyaad ku hadashiin. Gabadha meesha ma xilligaas la jooga af Soomaaliya laguma hadli karo, waa in aad af Ingiriis ku hadashaan. Haddaad af Soomaali ku hadashaan waxay u haysataa in markaas la xamanayo.
Marka labadii family maba isdhexgali karaanoo waxaa jiro language barrier iyo dhaqanaa jiro, laysma dhexgalo. Hadduu adhow cunug dhasho, saasoo kale u noqonaya: ma ciddii halkaasuu aadaa mise ciddaanu u haraya? Cunuga naftigiisu wareeraya, guri halkaana lagu hadlaya luqo kale iyo luqad inta Soomaali lagu hadlaya, cunugaas dhexda ku dhacay. Ilmihii ajnabiga dhaleen marka Muqdisho la geeyay, waxaa la siyaabo kale lagu dhaqma ama Hargeysa, oo waxaa leeyahay kuwii caruur dadkii gaalada guursadeen, xitaa gabadha xatay kuwa muslimta naftigeeda gabar gaalay guursadeena lagu leeyahay. Marka waxyaabahaasoo idil Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyaradeena ha ka madoobay. Waayo, wiilka Soomaaliyeed soo filin u fiirsanaya ayaa wuxuu ku leeyahay gabar cado, indha buluug laho, tima maxaa lahaa, blonde laho, iyada dhan kala xiran oo adduunka kala xiran ku dhehaysa ayuu ku leeyahay. Markaasaan aabahay bombal miska samaysatida adig. Ilaahay ummad kasto ummada u soo saaray. Haddaad adiga Soomaali tahay, Ilaahay gabar Soomaaliyeed oo adduunka kuu keeno, guursa gabadhaas Soomaaliya. Dhaqanka hal ciladoon hayso waxaabaa arooskii aad qaali nooga dhigteen. Taasaa keentay in ay wiilasha Soomaaliyeed gabdhaha ajnabiga aadaan. Is very cheaper than Somalis, wallahi. Taas waay tan na dishay annaga, tan na dishay oo dhanka aan ka dhiman waxaa waaye social lifekeenu aada u liita. Meelaan iskugu imaana ma qabno, meel ay wiilasha gabdhaha isku arkaan ma qabno. Qabyaalad ayaa noo sii dhowr. Cabdulaahi Maxamed wuxuu leeyahay inanteeda hebel mala siinayo, inanteeda kan lama siinayo. Dhegta markay waxaas ka buuxsato, waxay keenaysaa wiil Jamaican ah ama Nigerian ama Senegal ah ama South Korea ah ama Jaban ah ama Irish ah ama Welsh ah ama wuxuu doona ahaa, albaabka lagu jiiqna ma dhihi kartid. War kii ehelka u ahaa waa diiday, soo maha? Marka waxaa lagu keenay nin jungle ka yimid oo haddaa jiiq dhehdeedna feeraha kaa tuma. Xilli fog ayaa Wembley area gabar Soomaaliyeeda waxay la socotay wiil Jamaican ah oo rasta ah oo timaha dadka daysta. Soomaalidana waa la socotaan dad racist ah oo aad aad ummadda haddaysan koowaad lahayn kaalinta labaad. Mauritania iyaga isku haysta, one of the most racist people around the world. Caddaanka maaha. Dadaa waxay is leeyihiin caddaanka racist waa black-ga tahay. Yes, you are black, that is no racist, but you are own country. Waxaa dhacda in qof Soomaali adigu kuu eg, sidaadoo kale kula timi jilcan, kuusan dhuuban oo wax kasta ah, waxaa leedahay xuquuq ma laha, waad bahdishay. Yurubaa imaada, waxaad leedahay black-gaa lagu caayaa kan. Yes, you are black, you have to accept what you are, you have to. Haddaad madow tahay, Ilaah madowga kaa dhigay. Ninka caddaanka inaa madowda kuu sheegay, laakiinse problemka waxaa ninka caddaanka markuu madow uu ku dhaho, adiga waa dacwona, waa la xiraya. Laakiinse adiga is ogow waxa aad tahay. You have to know. Ruud Gullit oo footballer ah hadda ka hor la weydiya, waxaa la yiri, Ruud Gullit, caalamka black, white, waxaasaa racist isku samey. Wuxuu yiri, waxaan la yaabana dad madow ah marka black-gaa tahay caroonaya. Waay u caroonayna? Waxaa inaan caroona maaha. We are black, you have to accept it, we are black. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa madow kaa dhigay. Haddii bisurca wax tegaysa, dad badan iscadeeyay oo maalmo kadibna korka cancer ka galay, skin cancer. Make up-baa maanta dhan isku dilaya, the end wejigaaga ee side effect ku leeyahay. Markaad corcorto oo ama corcorka uu kugu bilaabo 40 sano gaarta ayaa you regret. Markaa dhalinyarada ahayd make upka aad marsan jirtay dhibaatada uu ku geysta markaasaad dareemaysaa. Hal mar wejigan Ilaahi subxaana wa tacaala wuu taagay, wuu ugu talagalay sida ugu talagalay uu taagan yahay. Laakiinse habeenkan caawa haddaan dhaho newsan soo galaya, make up-baa marsana, sida ragga qaarkood waa loo marayaa, haweenkana soo caadiga u marsadaan. Dhiiqaa lagu saara oo ladahay foundation, kadib lakab kalaa lagu saara, lakab kale waxaa meesha kasoo baxaya Salmo Chinese u eg, Salmo Chinese oo indhaha gaduuteen oo maanta dhan inta dhiiqa laga saaraya raggaa laga saara oo newsyada sameeya. Marka make upka markii kasto dhibaato, laakiinse qofku markuu wejigiisa saabuunta caadiga, markaan Jowhar joogna iyo markaan iskaga dhaqan jirna, sometimes biyo caadiga iskaga dhaqaysaa, nadiif ah, fresh ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Qofku ku cad. Marka waxaan ku keenay dhibaatooyinku waa iska badanyay. Marka Ilaahay ubadkaan oo xafido, Ilaahay waalidkaan ha u naxariisto. Bish Shacbaana lagu jira. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu shahr Ramadaan caafimaad noogu geeyo. Allahuma baliqna shahr Ramadaan. Balanteen waxaa weeye shahr Ramadaan waa ay soo socotaa. Timirtii caruurta agoonta yaa la weynay. Xabaddan timirta ah runtii wax weyn ayay u tari doontaa dad badan oo masaakiin ah.
Oo agoon, fuqaraa iyo masaakiina. Ilaah subxaana wa tacaala wuu unagu furin doonaa bisha barakaysarma. Ayaama kheyr badana ku jiro bishan haatan galna, maalmo muhiim baa ku jiro. Marka qof kasta haddaad xabar timir aad awoodo, soo sadaqayso, please. Sadaqadu yaraan ma gasho, sadaqadu yaraan ma gasho. Marka dadka masaakiinta intaan awoodno, anaga dowladda mani, waxaa weeye intaan awoodno inaan timir aftaar aan ku gaarsiino. Maanta 10-kii kiilo ee timirta magaalada Muqdisho waxa uu ka joogay $17. Waa 10-kii kiilo ee timirta ah. Timirta siiba iyadaa kala fiican. Hadda noocan kiilo waaye, 6 baan ayay ka joogtaa, waa noocan hadda aan gacanta ku hay. Laakiinse tan saanta u qurxan maba lala gaari karaa malena dadka, waayo intayba qaali ku tahay. Inta shanta kiilo waxaa weeye 45 baan. Gado xilli wanaagsan, waayo Ramadaan markii la gaar hawadaasay maraysaa. Haatan 6 baanan kasoo bixiyay. Qofkii shan xaba soo qaata ama afar xaba soo qaata, sitimaanka hal xaba wuu kugu filan yahay shaaran. Waana muhiim, waana suna, waa shay aada u fiican inuu qofka uu ku afuro. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Habeen weliba inta aanan wararka aanan ka bixin, daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.